Ma jeceshahay Nebiga sallallahu calayhi wasalam iyo malaa'igtaba in ay magacaaga ku dhawaaqaan? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, ku sali Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Haddii aad Nebiga ku salisid sallallahu calayhi wasalam, malaa'igta magacaaga ayay ku dhawaaqaysaa oo waxay u gudbinaysaa Nebiga sallallahu calayhi wasalam. Sidoo kaleetana Nebigana salaantii ayuu kaa guddoomaya, weliba asigoo magacaaga ku dhawaaqayo. Badiya haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha ku saliga Nebiga, siina sheergareeya sida qof walba uu ugu saliyo Nabigeena sallallahu calayhi wasalam. Hana iloobin inaad akhrisatid Suuratul Kahf. Jimca mubaarak dhammaan meel walba oo adduunka ka joogtiin. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhadhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhoonay. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri nnaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qabo. Idinkana waxaa rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsana Ilaahay caafimaad taama siiyo, allaahuma aamiin. Waa barnaamijkeenii sidee ku hantin kartaa qalbiga zoojkaaga iyo qeyb kaleeto cusub. Qeybtaneeti waxay noqon doontaa laba qeyb insha Allah biidnillaahi kariim. Caawo iyo habeenka Isniinta soo galayso ayaan u kala saaray insha Allah. Ugu horeyn, haddii aad nagu cusub tahay barnaamijkan, haween walba oo Jimco soo galayso iyo haween walba oo Isniin soo galayso ayuu baxaa. Waxaa rajeynayaa inaad ka faa-iideysan doontid. Gambaleelkana u furo insha Allah. Haddii aad subscribe noo dhihinna, subscribe noo dheh, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid asxaabteeda qaaliga ah. Marka ugu horeyso waxaa loo baahan yahay sabar. Sabarka waa tiirka guriga, sabarka wax walbo ayuu daaweeyaa. Barnaamijkaneeti, qeybtaneeti waxaan kusoo qaadan doonaa talooyin ku saabsan dhanka haweenka insha Allah. Qeybta kaleetana markaaseeti sidoo idinka oo diyaar ah aada usoo dhaweysiin hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo. Ugu horeyn waxaan sameyn doonaa haweenkii Isniinta soo galayso, hadduu Ilaahi subxaana watacaala raali ka noqdo, jawi romantic ah. Jawigaas romantiga marka inta la gaarin, maxaa u baahan tahay in aad sameysid? Badanaa romantic dadka qaar way sameystaan oo haween u gaar eh ama galab u gaar eh, waqtigaa rabtid, laakiin muhiimada ugu weyn waxaa waaye in aad adiga marka ugu horeeya aad isdiyaarisid inta aadan wax kale diyaarinin. Sidee isku diyaarinaa waaye? Marka ugu horeeyo dharkii aa xiran laheyd soo saaro ama meel soo dhigo. Dhar markaaseeti indhaha xaajigaaga soo jiidanayo, weliba aada u qurux badan. Sidoo kaleeto wejigaaga scrub nooc alla nooca haysatid ku scrub gareey. Sidoo kaleeto wejigaaga xanaaneey. Barnaamij la dhahayaa jiro, 15 daqiiqo wejigaaga ku xanaaneey. Wejigaaga scrub ayaa marineysaa, kadib waxaad ku huurineysaa biyo oo kulul, kadibna wejigaaga waa dhaqaysaa oo waa tirtireysaa, kadibna waxaad marsaneysaa maski alla maskiga aad jeceshahay. Maski la dhahayaa jiro 15 daqiiqo ku nuurinayo. Sidoo kale channelka ayuu ku jiraa scrubyada dhowr nooc ayagoo ah channelkay ku jiraan, scrubka jirka, scrubka wejiga. Marka midka aad rabtid ka dooro, isticmaal. Sidoo kale intaas waa wejiga. Marka intii aad hoolahaaga kala diyaarinaysid, maskiga marsane ayaa ku dhaafanaysaa, laakiin ka hor waa inaad 10 daqiiqo siisaa inaad isku scrub gareysid, wejigaagana ku dhaqatid. Sidoo kaleeto markii aad wejigaaga wax walba ka dhameysidna, waxaa loo baahan yahay in aad kareem marisid oo aad qaleelka ka bi'isid. Haddii kale maanta dhanaa qurxinaysa, haddaa wax marinin wuu qayirmayaa. Sidaas oo la socda. Sidoo kaleeto in aad diyaarsatid carfad aad jeceshahay, barfuun alla barfuunkaa jeceshahay. Sidoo kaleeto dharkaaga barfuunka aad jeceshahay ku buufso, amaba carfisadii aan soo geliyey ee jeceelka xoojinaysay ama caraftii jeceelka aan uga magac daray. Asigana haddii aan ugu cusub tahay, ka daawo channelka sida aad u aragtid ayaad dharkaaga ku buufinaysaa, sida uu dharkaaga markaas diyaar kuugu noqdo. Carafta aa isticmaaleysidna mar walba khafiifa ahaato.
Waxaa kuusoo haray qeybta faruurta. Qeybta faruurta waxaan idinkula talin lahay inaad scrub aad marka hore ku sameysiin sokor iyo waxyar beetrootkan aa ujeediin amaba rinjiga cuntada nooca la nooca haysatid. Hadhowne markii aad soo diyaar garowdid oo wax walbana ay hooshaada iyo adiga naftaada aad soo dhameysidne, in aad beetrootka sida rooseetada camal aad u marsatid. Aad ayuu u gaduudan yahay. Cilmi baaris lasoo sheegane, ragga oo dhan waxay jecel yihiin faruurta gaduudan inay arkaan. Marka qaab dabiici ah badanaane ragga cilmi baarista lasoo sheegay makeupka iyo waxyaabaha oo fake-ga ah ma jecle ee waxay jecel yihiin waxyaabaha qofka runta ah ee sida dabiicigiisa ah oo Allah subxaana watacaala ku abuur. Marka sidaas darteed beetrootkan aa marsanaysa. Sidoo kale xataa camanka meesha kore gadgaduud waxyar waa ku beena u sameyn kartaa. Makeup aa marsanin, indha kuul yar iyo maxaa la dhahaa, kan wuu kugu filan yahay, insha Allah biidnillahi kariim. Markii aad intaas sameysid oo naftaada aad diyaarisid oo aad jadwalkaagana diyaarisid, yacni waxaa la rabaa markii aad soo diyaarsatid dharkii aa xiran laheyd waxyaabahaaseti, kadib waxaa loo baahan yahay wixii aad sameyn laheyd inaad markaas diyaarsatid. Mar walbana isku day jawi romantic markaad sameyneysid waxyaabo fudud oo haddana qurux badan oo macaan badan inaad sameysid, sida qalbiga zoojkaaga uu si fiican ugu dhexgalo. Mar walbane unsi kama maarmno. Maadaama unsi ka maarmin, ragga qaarna unsiga aada uma jeclo. Maxaa sameyneysaa? Waxaa shidanaysaa unsi aada khafiif u ah, amaba waa shideysaa, laakiin goobtii romantic-ga aad ugu talagashay ma dhigeysid oo guriga meel kamid ah ayaa dhigeysaa oo meeshaasna xoogaa u dhow. Kadib caraf yar oo waxaa soo gaareyso oo macaan badan oo jawigana dejineyso. Taas dhanna waxaa kasii fiican shumacyada oo carfayaan inaad soo gadatid. Shumacyadaaseeti romanticna waaye, sidoo kaleetona jawiga guriga dhanna way bedelayaan. Marka taas ayaa idinkula talin lahay. Shumacaas wuxuu ku wanaagsan yahay mar walbo markii aad gurigaaga nadiifisid, haddii aad shidid guriga jawi kale oo maasha Allah ayuu galayaa. Waxaad dareemeysaa raaxa nafsiya ama naftaada raaxa ayay dareemeysaa. Marka sidaas darteed shumacyada cacarfo miiska romantic-gane ku dhex dar, insha Allah. Qeybta xigtane waxaad ku arki doontiin ayaa alaabo cajiib ah, insha Allah, oo aad ka heli doontiin. Idinkana waxaa rajeynaya markaas xaajiyaashiina inaad kusoo jiidatiin waxyaabahaaseti. Fadlan videoga sii share garey sida dad badan ay uga faa-iideystaan, sida uu furiinka nooga yaraado. Adduunka furiinka aada ugu soo batay, khaasatan dhanka dadkeena Soomaaliyeed. Sidaasna ayaan u jeclaystay barnaamijkan in aan soo gudbiyo. Sii share garey, ajar ayaad ka heleysaa. Waxaa Allah subxaana watacaala ka baryeynaa inuu furiinka naga yareeyo, guryaha Soomaaliyeedna mar walba tiirka sabarka Ilaahay subxaana watacaala uu ku hayo, insha Allah. Jimca mubaarak. Ku saliya nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynane, waxaan idin leeyahay mar walbo quruxdiina gacanta ku haysta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.